Ilaahu si degdega noo aqbal, ridadaada raxmadaada Ilaahuna sii.
Marba marka kale way ka farxad badan tahay markaa la kulanto mashaa'ikhda ugu waaweyn dalkeenna Soomaaliya. Addaaci Titoor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo ku sugan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, Galmudug, ayaa caawa Jimcaha ku qabtay masjidka weyn ee jaamica Masjidulwaalideyn muxaadaro aad u qiimo leh oo taabanaysa dhinacyo badan sida al islaaxu bayna annaas. Masjidka ay ka socotay muxaadarada ayaa waxaa soo buux dhaafiyey boqolaal mashaa'ikh xer iyo bulshada magaalada oo u hilow qaba la kulanka shiiqa iyo wafdigiisa. Markii ay soo gaareen shiikha iyo wafdigiisa masjidka ayaa lagu soo dhoweeyey qhasiido nabi ammaan.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Soo dhoweynta kadib ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey wafdigii la socday shiikha, kuna iftitaaxay aayadaha Qur'aanka Kariimka qoolka Eebe.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم.
Intaasi kadib ayaa waxaa loo gudbay muxaadaradii aadka u qiimaha badneed ee wada sugayeen bulshada una dhagraaricinayeen.
Alxamdu lilaah, walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa inagu kulmiyey caawa magaaladan Gaalkacyo oo ka mid ah magaalooyinka qadiimiga ah ee magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Magaaladani waa magaalo macruuf ku ahayd qadiiman wa xadiisan dadka dalabatulcilmi ah iyo culimmadii iyo akhyaartii dalkan ku noolaysay diinta. Waa madiinatu alcilmi waalculamaa wa madiinatu alakhyaari waalawliyaa ayay weligeed magaaladu ahaan jirta. Waxaa ku soo dadaalay culimmadiinnii hore ee ahlu khayrka ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintooda Ilaahay ha ka dhigo jannat alkhuld iyo jannat alfirdows. Ilaahay culimmada Allah ha ku abaalmariyo. Waa meesha sirtuna ay ku jirto, waa meesha cudurrada qalbiga ku dhaca oo dhan looga caafimaado. Qofku habeenkii intuu soo kaco albaabka Ilaahay uu istaago, salaatuleylkiisa tukado, Qur'aanka uu akhriyo, dikriga iyo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku soo jeedo ilaa salaadda subax uu jamaaco uu tukanayo, qofkaas waxaa weeye weligii lama arkayo isagoo isla hadlaya, isagoo qalbi ka gubanaya. Abadan taariikhda laguma arkin qof habeenkii soo kaca oo albaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saq dhexe yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah ku macaansanaya oo weligii qalbiga ka gubanaya. Taariikhda waxay yidhahdeen culimmadu lama arkin, mana dhici karto in la arko. Intaasoo cashar waa noogu filanta. Weliba arrinku haddii hadda aan wax laga qabanin, maalin walba waa sii xumanayaa, weji xun ayaa qabyaaladdu ay sii yeelan. Maalin dhowd waad arkayseen baraha bulshada nin nolosha lagu gubayo, nin noloshii lagu gubayo, ood inta la dul saaray rafanaya, ood inta lagu, waa qof muumina, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullaahi dhahaya oo muumin ah. Maxaa lagu dilahayaa?
Maxaad heer hebel ugu dhalatay? Magacaas maxaad u yeelatay? Heer hebel magacaas muxuu kuugu dhegay? Dembigu waa intaas. Maalmo dhow sidaasoo kale gobolladan waxaan ka maqlaynay dumar iyo carruur iyagana la dilaya. Markii nabiga sala allahu calayhi wasalam gaalada saxaabada uu jihaadka u dirayo, war haweenka gaalada ha dilinina, carruurta gaalada ha dilinina, xaaraam weeye. Xataa gaalkii ayaa la yidhi jihaad markaad kula jirto gaalkii in dumarkiisa la dilo, carruurtiisa la laayo ayaa nabigeennu xaaraan ka dhigay. Waa gaal Ilaahay caayaya, rasuulkiisa caayaya sala allahu calayhi wasalam. Marka maantay waxay maraysaa in qabyaaladii weji aad u sii foolxun iyo meelo foolxun ay sii gaarayso, oo xataa maaragtaahay dumarkii iyo carruur yar yar ah loo gudbay. Waa wax runtii aanna qabanin. Intaasoo culimaha nugu dhex nool, intaasoo akhyaaraa nugu dhex nool, intaasoo cuqalo ah ayaa nugu dhex nool, haddana intaasi inay dhacayaan iyagoo akhyaarta iyo cuqaladaasi ay nugu dhex nool yihiin, in tusaale xun aan ummaddii u noqonno waa wax laga naxo. Ilaahay nagama dhigo mathalu suu. Waxaa jira qoom markii xumaatada la sheegayo xumaato loo soo qaato. Soomaaliya maanta waxay noqotay meel adduunku markii qolo la tilmaamayo xumaatadooda loo soo qaato oo la yidhaha waa dad wuxuusha oo iscunaya. Lidaalika faatixada inoo mara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka walaalaha ah shaydaanka munaafiqu uu istusay in Ilaahay qalbigooda isjacayl iyo is-ixtiraam iyo deris wanaag iyo xaqiyo ay ku midoobaan Ilaahay uu tuso. Abaartana Ilaahay naga qaado. Faatixa. Colaaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo kalgacayl Allah ugu bedelo. Soomaaliya oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharta Allah ka xafido. Dowladaha daciifka ah ee mar walbaba naloo soo dhisayo oo meel dheer aan gaaraynin, dowlad awood badan ee waddanka hal gacan oo cadaalad ah oo diinta nagu maamusha Ilaahay ha noo dhaliyo subxaanahu wa tacaala. Fitanta nagu dhex jirta ee dowlad la'aanta iyo qaxa iyo dhibka iyo dhibaatada iyo darxumada Soomaaliya oo barwaaqada taalla waddan ay taallo ay yar tahana oo aanu ku guran la'nahana, Ilaahay fitantaana Allah naga qaado, colaadaana Allah naga qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa mu'miniin ah oo caawa beydka Ilaahay ku kulmay baryadooda iyo ducadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay naguma soo radiyo. Ilaahay albaabkiisaan taagannahay, Ilaahay naguma soo radiyo.
Gabagabadii muxaadarada ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey wafdigii la socday shiikha Macalin Axmed Yalaxow oo asna ku soo khatimay duco.
Waddanka Soomaaliyeed min Raas Caseyr ilaa Raas Kambuur ayaa leesaga soco jiray, qabyaalad ma jirin. Ninka sheekhaa, ninka xerogaa waa socday. Galbeed baa inta laga yimaado oo qur-aanka loogu xeraysto dhulkaas nicmadu ku badneed oo dhoobayda oo qofkaasoo xaafida ka soo noqonaya. Macallinka halkaas joogaa intay soo baxo wuxuu tegaya galbeed meesha ugu dambaysa. Markaasa waxaa laga yaabaaba inuu meesha inta ku guursado, ku ilmo dhalo, dadkaas ku milmo. Haddana waxaa loo degay jufo jufaa loo kala degay. Soomaalida waa la kala soocay, xuduud baasaana kala dhex dhigay, waana la sii kala qaybiyey. Fitantana kala geysay iyo dowladda maaragta sheekhu intuu ku duceeyey dowlad qawiyaha la rabaa sheekh. Haddaan dowladdu gacan awood la lahayn oo qofka daalimka ah xaqiisa sii karta ayna jirin, nolosha dhammu iska daba wareegay gelaysaa. Dowlad xaqa oo diinka u hiilisa oo dalka u hiilisa oo dadka u hiilisa Allaha noo dhaliyo. Qadar baa nugu socotay, qadarta Ilaahay naxariis Allaha noo dhexgeliyo, qadarta Ilaahay naxariis Allaha noo dhexgeliyo. Intaanu ahlu tawxiida oo mu'miniina oo dadka khulastoodii ah oo ahluliimaana oo leylan wa nahaaran cibaada ku jirta, Ilaahayowna aqbal. War aamiinta afka aan ku badina bal culummo alleh. Ilaahowna aqbal, Ilaahowna aqbal, Ilaahowna aqbal. Intaad addoommadaada la doontoo dhammoo khayra Ilaahowna sii, intii sharana Ilaahow naga xijaab. Dadka qaaraad waxaad is leedahaba hal habiin fitanta ma ku dhex noolayn miya? Marka Allaha naga badbaadiyo, Allaha naga badbaadiyo. Ilaahu si degdega noo aqbal.
Caradaada iyo ciqaabkaada Ilaahuw naga dulqaad. Caradaada iyo ciqaabkaada Ilaahuw naga dulqaad. Ridadaada raxmadaada Ilaahuna sii. Ridadaada raxmadaada Ilaahuna sii.
Deeqshe Muxudiin Deeq Ducaysane, Salaama TV, magaalada Gaalkacyo.